Hadda waxaan soo qaadaynaa qorshihii difaaca ee Madiina, insha Allah. Nebigu waxaa lala socodsiiyey caleyh salaatu wasalaam ciidankii Maka meeshuu marayo iyo maalin meesha uu joogo. Waxaa jiray guddiga maarata xagga militariga nabiga kala taliya caleyh salaatu wasalaam. Guddigaasaa fadhiistay, waxay go'aan ku gaadheen Madiine inaan laga bixin ee Madiine ay maaragtay adkaystaan. Ra'yaa waxaa kaloo waafaqay Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool, ninkii odhan jiray oo munaafiqiinta madaxooda ahaa oo majlis ka soo qayb galay. Maxaa yeele wuxuu matilayey qolo reer Khasraja yuu madaxu ahaa. Nabiga caleyh salaatu wasalaam mararka qaarkood qorshihiisu xitaa sir bay u ahaayeen. Munaafaqa maarata Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, yacni Ilaah baa kashifay oo markaas dhagartiisii iyo khayaanadiisii iyo maaragtay waa munaafiq. Wuxuu u muuqdaa yacni qof fiican, laakiin calooshiisaa bugta. Waa kii munaafiqiinta loo sheegay, carabkiisa qalbigiisu ma laha. Dhinacan kana waxbuu kaa tusayaa, hoostana balaayin kaar ba uga qarsoon, xagga korna wanaag buu kaa tusaya, qof fiican inuu yahay. Marka waa munaafiq weeye, waa calaamada maarata lagu aqoonsado munaafiqiinta weeye. Qolo kamida maarata nabiga saxaabadiisa, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nebiga waxay u soo jeediyeen inay baxaan oy magaalada ka baxaan, oo kuwaas waxay ahayeen dadkii Beder ka baaqday oo aada ugu ciil qabay inay dagaal la galaan gaalada oo jihaad ku sameeyaan. Oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, maantaan sugaynay maantoo kale, maanta way noo timid, aan baxno si gaalada aan ula dagaalanamo." Fikradaasay nabigu soo jeedeen qolaha saxaabadeena. Qolyaha fikrada maaragtay horboodii oo watay waxaa ka mid ahaa Xamse bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ah, Ilahay raalli ka noqday. Xamse nebigu wuxuu ku yimi calayh salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku dhaartay Ilaahaya kugu soo bixiyey, xaqa kugu soo bixiye, inaanan waxba cunaynin ilaa seeftayda aan ku galeeyo Madiine dibaddeeda." Haddana waxaan soo qaadahaynaa bixitaankii muslimiinta u soo baxeen goobta dagaalka yaan soo qaadahaynaa, insha Allah. Nebigu wuxuu tukiyey maalin jamcuu tukiyey muslimiinta, markaasuu wacdiyey, markaas wuxuu amray jihaad, wuxuu u sheegay guusha xagga milallah inay tahay. Arrintaa way ku farxeen. Goobtii dagaalka yimid way isu soo baxeen. Casarkii baa la gaadhay. Casarkiina maga wuu tukiyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa gurigiisii buu galay isagoo ay la socdaan Sayidina Abubakar iyo Cumar, Ilahay raalli ka noqday. Dharkii dagaalkuu soo qaatay, wuu soo labistay, markaasuu dadkii u soo baxay. Dadkuna waxay sugayeen soo bixitaankiisa. Ninka la yidhaha Sacdi bin Abi Mucaad iyo Usayd binu Xadiir yaa waxay dhaheen: "Nabiga waxaad ku khasabteen inuu soo baxo, uu dagaalka u soo baxaad ku khasabteen nabiga calayh isalaatu wasalaam." Arrintaasay dhaheen. Markaas waxay dhaheen: "Nabiga isaga u daaya arrinta." Arrintaas raggii muslimiinta saxaabadu way qoomeeyeen. Nabigu markuu soo baxay yo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, annagu ma ku khilaafayno ee waxaad doonta aduu suubi. Haddaad jeceshahay inaad Madiine ku nagaato oo aadan ka bixin, samee," bay dhaheen, "annaku waan ku adeecaynaa." Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Maaha," buu yidhi, "nabigu haddii uu nebi dharkii dagaalka labisto, dharkaa inuu bixiyo ma aha. Ilaahay ilaa Ilaahay ka xukumayo maaragtay iyaga iyo cadowgiisa oo lagu kala baxayo goobta." Qaabkuu u qaybiyey nabigu calayh salaatu wasalaam ciidankiisana waa kan soo socda. Nabigu wuxuu u qaybiyey saddex guuto u qaybiyey. Guutada koowaad waa guutadii muhaajiriinta. Calanka wuxuu ugu dhiibey Muscab bin Camiir buu ugu dhiibay maalintaas calanka. Guutada labaad waa guutadii reer Ows oo ansaarta ahayd. Calanka wuxuu ugu dhiibey Usayd bin Xadiir buu ugu dhiibey. Guutada saddexaad waxay ahayd guutadii maarata reer Khasraj oo ansaarta ka mid ahayd. Calankana maanta wuxuu ugu dhiibey Xabaab bin Mundir buu u dhiibey. Saddexdaa guuto yuu u kala qaybiyey ciidankiisa nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Ciidanka muslimiintu waxay ka koobnaayeen 1000 dagaalyahan iyo 100 gaashaan iyo 50 faras, intaasay ahaayeen. Nabigu wuxuu Madiine kaga tegey calayhi salaatu wasalaam si uu ummadda usii tukiyo, Ibnu Ummi Maktuum buu kaga tegey. Nabiga calayh salaatu wasalaam iyo ciidankiisu markaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca maaragtay Waqooyi bay u dhaqaaqeen oo waxay dhaqaaqeen dagaal, dhaqaaq bay dhaqaaqeen, socod dagaal ah. Thaniyatul Wadaac meesha layaa markuu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam yuu wuxuu arkay guuto aada u diyaarsan oo halkaasuu kula kulmay. Markaasuu weydiiyey, kuwanu maxay ahaayeen? Markaas waxaa la yidhi, kuwan waa yuhuudo, waa qoladii maaragtay reer Khasraj ay isku bahda ahaayeen, waxay rabaan dagaalka inay ka qayb galaan. Nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam su'aasha soo socda: war miyay islaameen buu yidhi. Markaasaa la yidhi maya. War iga joojiyey buu yidhi nimanka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday inuu kaashado dad gaala ah. Oo halkaa waxaan kala baxaynaa haddee inaan la aamini karayn. Gaal waa gaalkiisa, hadhow dagaalka hadduu xumaado waxaa dhici karta inay dhabarjooyin ku sameeyaanba xitaa oo ay ama uga baxaan ama khayaamaan. Marka laiskuma aamini karo. Yuhuudduna wayba ka sii xag jiraanoo haddii iyagu waxaa weeyaan dad maaragtay khayaano iyo dabamar iyo nifaaq iyo balaaya o dhan ay ka buuxda weeye. Marka wax la aamini kara maaha. Haddana waxaan soo qaadanaa insha Allah maaragtay meeshuu nabigu bandhiga ku suubiyey ciidankiisa. Ciidanka nabigu wuxuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaaho Sheekhaan, halkaas yuu ku suubiyey bandhig, halkaasuu ku kala soocay oo qolo dhalinyaro ahaa halkaasuu ku celiyey oo weli aan dagaalka maaragtay qaangaadhkiisa uusan u dhammaanin. Wayna keenin qolo dhalinyaraa yaa meeshaa lagu celiyey oo dagaalka laga celiyey oo iyagoo marka aan qaangaadhin. Waxaa ku soo hadhay laba wiil oo mid la yidhaho Raafic, midna Samre la yidhaaho. Raafic wuxuu ku ficnaa baa la yidhi xagga maaragtay shiishka iyo xagga maaragtay gamintii ku ficnaa dhinacaas. Marka Raafic waa loo ogolaaday inuu ciidanka raaco, uu ka qayb galo dagaalka. Samraa markaa wuxuu yidhi, anigaaba Raafic ka xoog badan oo markaan legdano anigaaba legda. Arrintaasaa nabiga loo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu amray inay hortiisa maaragtay ay ku legdamaan labadaa wiil. Halkaasay ku legdameen, guushiina waxay raacday Samray raacday. Wiilashaa oo 15 jira aha markii dambe nabigu markuu arkay wuu ogolaaday inay ka qayb galaan, niyadoodiina la arkay say u jecel yihiin in maarata iyagoo ay jihaad ka qayb galaan. Habeenkii waxaa la degay meel u dhexaysa Uxud iyo Madiina, waxayna ahayd goor galaba. Nabigu alayh isalaatu wasalaam halkan waxay ku tukadeen maqribkii iyo cishihii labadaba. Halkan waxaa lagu doortay 50 qof oo yacni gaadh ka noqda meesha maaragtay goobta maaragtay barta kulanka oo soo jeeda oo wareegta oo ilaalisa. Waxaana taliya looga dhigay Maxamed binu Musalama oo reer Ansaar ahaa. Ninka la yidhaha maaragtay Dukraan binu Cabdiqaysna waxaa loo xil saaray nabiga ilaaladiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa amar diidada ay sameeyaan Cabdullaahi binu Ubaye iyo raggiisii. Intii aan cadceed soo bixin ka hor, markii salaada la tukayo subaxnimo, yaa ninka la odhan jiray maarata Cabdullaahi bin Ubaye oo munaafiq ahaa yaa ka baxay goobtii dagaalka, oo wuxuu la baxay saddex meelood markii loo dhigay ciidanka halkaa joogay meel, oo tiradii markaa waxay ahayd 300 oo dagaalyahan. Markaasuu wuxuu yidhi, annaku ma garanayno waxaanu ku dhimahayno, naftanada aanu u halaagay aan ku dhimahayno ma garanayno, isagoo markaa nabiga ka soo horjeeda alayh isalaatu wasalaam. Isla markaas wuxuu kaloo aaminsanaadaa la yidhi inuu nabigu ra'yigiisii ka tegey oo ra'yi kale uu qaatay. Ninkaa munaafiqa wuxuu ahaa inuu ciidanka muslimiinta uu fashiliyo ahaa, uu muuraarka ka dilo. Haa, maxaa yeelay markaa goobtii dagaalkaa la jooga cadow waaba isu dhow yihiinba, meel laga bixi kara maaha. Isla markaa waxay ku tahay ciidamada muslimiinta dhabarjebin bay ku ahayd. Laba qolo oo kala ah reer Banu Xaaris oo reer Awsa iyo reer Bani Salama oo reer Khasraja yaa waxay damcaan inay wax fashiliyaan. Arrintaas Ilahay qur-aanka inaga warran wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.